Rabbi wuxuu yidhi kadaalika sida aanu kuugu sheegnay qisada Muuse ayaa naqusu sheegaynaa calayka adiga rasuulkee Muxameda korkaaga min ambaa'i maa shay khabaryaalkii xaggoodan wax kaaga sheegayaa maagaasoo qad sabaqa hormaro adiga hortaa dhacay. Waqad waxaa dhaba aataynaaka ayuha arasuulu lkariim inaanu ku siinay min ladunna annaga Allah agtanada waxaanu kaa siinay dikran qur'aan sharaf badan oo wax walba ku xusuusinaya. Man acrada ninka ka jeedsada canhu dikrigaas fa innahu kan dikriga ka jeedsaday yaxmilu wuxuu dusha ku qaadi doonaa goorma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda wisran dembi culus oo foolxun khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihi wisrigaa gudihiisa ayay ku waarayaan. Wasaa waa u xumaaday wisrigii lahum mucridiintii qur-aanka ka jeedsatay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ximlan xambaaris buu ku xumaaday. Yowma maalin ayaa yowma alqiyaamo ay ku xambaari doonaan waxaan wisrigaa yoomkaasoo yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo ayay xambaarayaan. Wanaxshuru waa kulmin doonaa almujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa yowmaidin maalintaa qiyaamo zurqan iyagoo indhabay ale ayaanu fagaaraha keenaynaa. Yatakhaafatuuna way qarsadaan hadal baynahum dhexdooda oo waxay is yidhaahdaan in labistum maa labistum ma aydaan nagaan fi dunyaa ilaa cashran 10 beri maahaana wax kalow. Naxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u aqoon badan bimaa waxa ay yaquuluuna mujrimiintu dhihi doonaan id goorta uu yaquulu dhihi doono amhaluhum kan ugu wanaagsan dariiqatan wadda ahaan dariiqatan wadda ahaan kan ugu wanaagsan ayaa wuxuu dhihi doonaa ra'yan wa caqlan ka ugu badiya in labistum maa labistum fi dunyaa adduunya gudaheed kuma aydu nagaan ilaa yawman maalin maahaana wax kalow. Wayas'aluunaka ayuha arasuulu lkariim waxay gaaladu ku weydiin doonaan cani iljibaal buurahay wax kaa weydiin doonaan ee faqul waxaad tidhaahdaa jawaabtii yansifuhaa waxaa riiqaya oo bitinaya rabbi aniga rabbigay nasfan bitin fayadaruha dhulkii baa rabbi ka tegaya qaacan iyadoo bannaana safsafan siman oon godya taag midna lahayn laa tara aadan u jeedaynin fiihaa ardada gudaheeda ciwajan god qalloocan oo hoos u qallooca walaa amtan taag kor u taagan midna. Yowmaidin maalintaas buuraha la riiqay dhulkiina la simay yatabicuuna unka waxay raaci doonaan addaaciya malaga u yeeraya ayay raaci doonaan. Laa ciwaja qof qalloocanaya oo leexanaya lahu yoomkaa uma sugnaan. Wa khashacad waxaa hogatoo xasisha al aswaatu.